Saasoo kale anoo baahi doono xoolo waayay baan gurigan Ilaahay Buu soo baxo misan iyadoo halkaa jiifto.
Maxaad ku soo baxday? Hooyadeed baa?
Laanta ayeeyadeed iyo hooyadeed imika way maqan.
Ayeeyda hooyadeed ba dhashay.
Hooyadeed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr sama.
In badan baa inanta lahay. Markii hore way iska dhaqaaqi jirtay say u joogto.
Magacaaga maxaa la yidhaha adiga?
Magacayga Xalwaa la yidhaahaa, Xalwa Maxamuud Saaqaa la yidhaahaa. Marka inantu ayayo imika dee ilaa 10 sano, ilaa abaartii xumayd ma garan. Intaa ka dambaysay.
Ilaa 9 sano ilaa kasii wareeg.
Dadkii xooluhuba baxeen.
Haa, 9 sano meelaha.
Yaa ka dambeeyey. Inanta markaa unbaa la haleela. Markaa iyadoo socoto oo dee dadkaa ka mid ah iyuunba iska dhaqaaqi jirtay, habeenkii guurayn jirtay. Gabadhii dhaqaaqii waxa u xigay inay yuurursato. Oo ay yuurursato. Markii ay yuurursatayna waxay samaysay gariir ay saa u gariirayso.
Haye, ayay bilowday.
Haa. Dabeedna dee xooggii waa ka fadhidaa, gacmihiina wax ku qabsan mayso, sida qofka yar baa loo habayaa. Biyaha, caanaha, qutar daruurigaa la cuno, wax kastaba ha noqdee waa la siinayaa.
Na soo tusinanta.
Waa guri iminka laga maqan yahayo.
Laga maqan yahay. Iyadii sooma jiifto?
Haa.
Way iska jiiftaa mar walba?
Way jirtaa, way soo gurguuran jirtayoo sida maaragta Labada gacmood.
Iminka ma soo gurguran karta? Haa, ayay ku gurguran jirta.
Iyo sinaha isaa usoo qaadi jirtay. Iminka 6 casho ma qaadin, waa gurguuran kari weyde.
Way cuslaatay.
Dee maya, waa kiciba weyday.
Way kiciba weyde.
Haa, adimadii gacmihii baa dhulkii ka soo boodaya. Waa taneed ayeeye, sara fadhiis, kor u soo sara fadhiisa ayeeye.
Magacaa walaale?
Barwaaqo.
Imise jir baa tahay, Barwaaqoy?
Ma garanayo.
Goorma xanuunku ku dhacay?
Beri hore musuu igu dhacay. Markii hore waan dhici jiray. Markaana markaan dhici jirayna xanuunkaa yare unbay qabsaday ee aanan kici karayn, aanan socon karayn. Waa ka.
Magacaaga saddexan maxaa la yidhahdaa?
Barwaaqo Aadan Cige.
Barwaaqa Aadan Cige.
Haa.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku caafimaad siiyo.
Haa. Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku caafiyo. Waa imtixaan.
Haa, adduunyo in joognaayo ka hadal may lahaanin. Waxaan u dhigsanayaa maalmaha dambe.
Qiyaamaha.
Haa.
Ayaad u dhiganaysaa.
Eego iminka qaarkan dambe maaragta.
Ayaan ka fadhi.
Ma noola, waa nool yahay, dee waa ka fadhidaa.
Qaarkan dambe uu ka fadhidaa mana.
Gacmahan iyo way ku gurguuran jirtay.
Haa. Allahayga weyn inuu caafimaad i siiyo.
Ayaad ka baryaysaa?
Haa.
Aamiin ya Allah, ilaah caafi.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa.
Waxba maaha waxani ee waxaad digtooni ka qabtaa mar walba wixii kaa dambeeya.
Wixii ka dambeeya.
Wixii iga dambeeya.
Ayaad digtooni ka qabtaa?
Haa.
Laakiin kani waxba maaha, xanuunkan waxba maaha.
Waxba maaha waxani, ma waxba ifka intaan saaranahay walaahi shaama.
Shaah maaha dheh.
Shaah maaha waxani, waxan yar ifka ayuu kugu helay. Digtooni ka qab aakhira ayaad in badan ku haysanaysaa, marka inaanad xumo la tegin.
Haa. Laa ilaaha illa Allah.
Waxba maaha waxani.
Soo fadhiiso.
Adeer, waan hagakanaya, waan gariiray.
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa adeer, waan arkaa.
Haa, wallaahi waan gariiraya.
Isma xakamayn karaysid, soo maha? Qosolka iskama xakamayn karaysid ya?
Xakamayn karayso.
Haa. Ilaahay ha iga caawiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha kaa caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay muxuu ahaa garabkaaga ha ahaado.
Aamiin.
Ilaahay waa kaa dulqaadi karaa.
Aamiin.
Laakiin waa imtixaan.
Haa.
Ilaahay ha kugu bedelo janno.
Aamiin.
Ilaahay ha kaa dulfaydo.
Aamiin. Waxba ma ku dhacayso oo waxba maaha. Waxani xanuunkan ihaya haddaad aragto shaah maaha. Cuntada ma cuno, farahayga kuma cuni karo. Wallaahi, wallaahi kuray yar baa afkaygu gura ama inan baa afkaygu gurta.
Gariirkan ma markaad hadlaysid baa, markaad hadlashid baa? Marka kale aad aamusan tahay ma gariiraysid?
Gariiraysa mar walba.
Maya, mar walba waan gariirayaa mar walba.
Hurdada ka waran?
Hurdada saqbarka ayaan toosayaa. Hurdada aynu fiidkii seexano waxaan ka kacayaa abaarakooda.
Dib u seexan maysid?
Salaada aroor iga tagtay ayaan kacay. Salaada arooryo iga tagtay baan kacaya. Maxaa noo kicin weyday? Waxaan guujadahay waaxay na mar walbo aa kacdaan barwaaqoy salaadaadu way kaa tagtay, u kac nagu dhah.
Salaada saashan lagu kiciyo?
Haa.
Waayahay, markaad habeenkii kowda ay kaa tagto hurdadu, ma gariirkanay kaaga tegaysaa sidan?
Dee wa anoo gariiray, anoo soo jeeda, anaan seexanayn, intaan fadhiyo ayaan gariiraya. Haddaan iminka jiifsado mid ma qabo, caadiye, waxba ma ka dhacaysee. Waxani wax alla waxay tahay muu lahaanin.
Gariirkaasay qabtaa.
Haye.
Dee gariirkaa iyo xooggaa ay ka fadhido.
Haadee, dawadiisa ma heli kartaa?
Waan kuu raadinaynaa idinka Ilaahay. Ilaahay baan kaashanaynaa, de waan kuu raadinaynaa.
Allah, bismillaahi kariim.
Haa, waan kuu raadinaynaa. Waxaan kugu nimi inaynu Allah annagoo kaashanayna inaynu kuu raadino dawo. Ilaahay ha ku caafiyo. Dadka muslimiintaana waxaan odhanaa u soo duceeya.
Insha Allah.
Dadka muslimiinta ah waxaa ku jira.
Adeer, waxani waxba maaha.
Wax yar baa eedaynantaa haysta.
Wax naqan naqan naqan.
Wax Ilaahay og yahay, wax Ilaahay og yahay ayaa gabadha haysta.
Wax yaroo naqan ayaan ku leeyahay.
Haa. Wax yaroo naqan.
Haa.
Weeyaan.
Haa.
Yacnaa
Abaalmarin Ilaahay baad ka doonaysa inuu kugu abaalmariyo. Maxaad doonaysa inuu kugu abaalmariyo?
Khayrka iyo aakhira.
Maxaad doonaysa inuu Ilaahay kugu abaalmariyo?
Alla baay adeer, quraanigu.
Qur'aan ma ku akhriya?
Haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي وعافية يا رب.
Amiin. Wala waxba maaha waxani waxba maaha. Dadka in badan ayuu in yar buu ku dhacaa. Waxaa laga yaabaa wax yaali inay yaa Rabbi waa Ilaahay mahadii dhahaan, waa xanuunsanahay, ka xanuunsanahay de maxay weeye.
Sidee?
Waan xanuunsanaynaa inay dhahaan.
Ayaa ma inay yidhahdaan maaha soma?
Haa dee, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii waxani iyo wax aan ku mahadnaqay.
Waa dhab, waa in Ilaahay loogu mahadnaqaa xaal kasta.
Haa dee, in Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilah.
Ilahay baad abaalmarin ka sugaysaa, soo ma?
Haa.
Maxaa abaalmarin noocee aad doonaysaa, Ilahay ka doonaysaa?
Inaan jannada inuu Rabbi igeeyo.
Jannada?
Jannada inuu igeeyo. Uu xume iga faydo, wax walba uu yahay, wax walba aanan aakhira cataadin aga looye aanan odhanba waxba waxani maaha dee.
Ilaahu ka
Aamiin.
Ilaahu ka fayd.
Aamiin.
Ilaahu ka fayd yaa rab.
Aamiin.
Ilaahu ka fayd yaa rab. Walaalayaal, sheeka cibra qaadashaa, sheeka cibra qaadashaa wey sheekadani. Addoontan cibra qaadasha noo ahayd annaga meel miyiyaanu kula kulannay Barwaaqo oo Balle Calan low dhow. Cabaar baynu ka soo soconay Balle Calan, meel miyiya nolol ku keenay. Addoontaas Ilaahay bay mahadnaqaysaa. Innagoo caafimaad qabnana waynu cabanaynaa, iyadana waxay leedahay yaan la caban, Ilaahay mahadiya la yidhahdo.
Waa alxamdulilah.
Inagoo waxbay inaan ahayn baynu cabanaynaa, addoontaasina waxay ku leedahay yaan la caban. Anigu ma garanaysa anuu idhahdaa soo caawiya, anu ku cibra qaataan leeyahay. Waxay ku baaqaysaa inaan la caban, Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxay u aragtaa imtixaankan inuu imtixaan yahay, imtixaan fudud yahay. Waxay doonaysaa aakhiro inay badbaado, dhibta weyn aakhire taallaa bay tiri. Taasay doonaysaa inay ka badbaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteen naga badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro. Allahna waxaynu uga baryaynaa addoontan inuu xanuunka ka dulqaado.
Inaan barwaaqaysaata. Wallahi haddaan salaadayda tukanayo, aan dembi dhaafkayga garanayo, aanan mar walba iska hadlayn, magaca Ilaahay waan garanaya. Ayaamaha dambe ayaan Rabbi ka baryayaa inuu xumaanba iga faydo xaggiisa.
Ilaahu ka kashif, Ilaahu ka fayd, Ilaahu addoontaa ka fayd.
Waxba maaha waxan.
Addoontaa horaa warkeedana looku soo sheegay annagoo Burco joogna.
Maxaa la yidhi?
Qof baa noo kaa soo sheegay, qof soo arkay ayaa yidhi gabadhaas waxa weye xanuunsanaysa.
Haa, in badan.
Marka walaalayaal, walaashaasi waxa weeye kow Ilaahay baynu u baryaynaa caafimaad. Laba, Ilaahay baynu u baryaynaa caafimaad baynu Ilahay uga baryaynaa. Saddex, Ilahay baynu caafimaad uga baryaynaa. Addoontani waxa weeye Ilaahay bay ka rabtaa, bani aadam ma rabto. Xataa maanu idinkuma baaqi karno, ma odhan karno soo caawiya. Maxaan inaan soo caawiya? Yaad tihiin markaad soo caawinaysaan?
Allah yaa Rabbi, walaahi soo caawiya wallaahi ma odhan karo. Maxaan uga dhowahay waxaa Alla weyne ugu samir baan leeyahay, waxba maaha.
Waad u samaraysaa?
Haa, Rabbigayga Raxmaanka ah inaan u samro mar walba, samirullaahi sidii xaggiisa u qaato.
Go'aan bay qaadatay inay u samirto.
Haadee, ma hadda ma dadka Soomaalida ayaan dhahaa xusanaynaa hush madaxuma naga arka hush.
Ilaahay baa ashtakoonaysaa, Ilaahay baa weydiisanaysaa caafimaad, Ilaahay bay weydiisanaysaa khayr oo dhan, xanuunkana way ku samraysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay waxaan uga baryaa addoontan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu bedelo janno, Ilaahay ku yani ku sugo samirka ilaa daqiiqadda ugu dambaysa, insha Allah.
Samirullaahi badbaad baan ka rabaa, waan samraa 100%.
Ilaahayna kuwa samruu la jiraa, Ilaahayna kuwa samra ayuu la jiraa. Ina Allaha maca asaabiriin. Waxaan soo boqonnay maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 23-ka Rajab 1446 Hijriya, oo ku beegan 23-ka bisha koowaad 2025-ka. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga Cabdimaalik baa la yidhahdaa.
Ilaahay haddaynu adduunka ku kulmi weyno, Ilaahay jannaha aynu u kulansiiyo. Ii soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay raalliga noqdo.
Aamiin walaal, Rabbi weyne raalliha kaa noqdo, Rabbiga Raxmaanka. Qof Soomaaliya tahay, aan dhib wadin tahay.
Ilaahu ya aqbal ya rab. Ilaahay waxaan ka baryay inuu ya aqbalo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.